Calaamadaha kan waxay tilmaamayaan qofkaad kala harteen ama aad kala tagteen, xiriir haydan ka dhexeeya ama aad horey isku qabteene, inuu soo noqosho rajaynayo, inuu kuu soo noqon doono, inuu quudaraynayo isku soo laabasho, soo rajoocid inuu rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan dhammaantiin waa idin salaamaya meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaa laga yaabaa qof aad isku xirnaydeen inaad kala baxdeen, xiriir baa idinka dhexeeyey, waad kala harteen, sababtu say doontaba ha noqotee, ama waad isqabteen oo waad kala tagteen. Waxau qofkaasi markaasi inta badan dadku ka fakaraan, qofkaasi ma kuu soo noqon doonaa, talow ma kaa dalban doonaa inaad isku soo laabataan, isku soo noqotaan. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa calaamado iyo tusaalayaal kuu tilmaamaya qofkaasaad kala tagteen, kala harteen, inuu kuu soo noqon rabo. Ujeeddadan ka hadlayana ma ahan jaanis miyaad siinaysaa mase ma siinaysid, taas waa adiga wax ku khuseeya oo ku gaara. Laakiin waxaan ku rabaa inaan ku baro calaamadahan inay tusayaan kaadii hore, taadii hore in ay soo noqonayo ama uu kuu soo laaban, inuu jecel yahay oo u rabo. Adigaa markaa maslaxadaada iyo dantaada yaqaan. Calaamada koowaadee waxa weeye kala tagga iyo kala harka aad kala harteen inuu ahaa mid dabacsan oo qabow. Dadka markay kala tagaan oo kala haraan ama ay suuraan, weliba samankan waxaa loo badan yahay dad isku xanaaqay, dad is yacni rafaadiyey, iska daba jiitamay, isfadeexeeyey, loo garnaaq qaaday, hadba xagga ka dhacday, adigu dad isku dhex raftay oo colaad intay ka dhex beerantay sidaa ku kala haray baa maanta loo badan yahay. Laakiin haddii taa cagsigeeda arrintu tahay, yacni haddii kala harkiinaan ama kala tegiinaan u qaboobaa adinkoo raalli ka ah oo caadi ahba, oo macnaha colaad idin dhex marin, oo aan isfadeexayn, oo aan cidi idin garqaadin ama meel iska dacweyn ama maxkamad, ama adinkoo macnaha habiyo hoose ayaa howshiina ku dhammaatay qabow. Taasi waa mid tusaysa calaamadda hadday jirto, yacni in isku soo noqod dambe uu jiro, waayo colaad laga cabsanayo horey uma dhicin. Waxaa dhici karta xiriirkiinaasi iyo wada socodkiinaasi hore mar inuu ahaaba romantic, inuu ahaaba qosol ku dhisan, farxad ku dhisan. Marka taasaa keenaysa kala harku inuu qabow ahaado. Marka hore wuxuu ku wada socodku ama isqab ku dhisnaa romantic, qosol, iska raalli ahaansho, ama qofkan inuu ku dadaalayay caafimaadkiisa, siduu u muuqdo iyo labiskiisa iyo quruxdiisa uu ku dadaali jiray. Arrimahaasoo dhan waxay ka turjumayaan kala harkaani inuu mid nabdeed ahaayo, si wanaagsan lagu kala haray oo walaalnimo leh. Midda labaad, calaamada saddexaad aad ku garanaysa waxa weeye, kuwa yararkaa taa hore ka farcamayaane, in xiriirkiinan uu ahaa xiriir maslaxo. Xiriir maslaxa maxaa ka wadnaa? Qofkan inuu maslaxo kugu haystay, ama adduunyo ama maslaxo kale, inuu dan kugu haystay markaa wada socoteen ama isqabteen, dan gaara uu aaminsan yahay maanta meel kale inuusan ka helayn ama cid kale aysan siinayn. Hadduu og yahay maslaxo inuu kugu qabay, dee waa kuu soo noqonaya, maslaxadii buu raadinaya. Meesha u fiican qofku waa yaqaana, wuu garanaya, wuu soo laabanaya. Naxariis buu kugu haystay, wuxuu kugu haystay yacni maadi, waxbuu kugu haystay, adigu maslaxa noocay doonta ha noqoto, meeshay doonta ha ka imaatee, hadday markii hore yani wanaag kugu haystay oo soo noqosho waa jiraysa. Dhinaca kale, haddii kala harkiinaan uu mar hore haddana dhacay, mar horaad kala harteen, waa wada socoteen, shukaansi baa idinka dhexeeyay, xiriir, mar baad kala harteen, dib baad usoo noqoteen, ama waa isqabi jirteen, mar buu ku furay, dib baa iskugu soo laabateen. Haddii soo laabasho horena ay jiri jirtay, tanna haddii jaanis ka bannaan yahay, soo noqodkii waa imaanaya. Taana waa calaamad tusaysa haddii taa hore u dhacday, inta dambana dib ay ka dhacayso. Calaamada kaleoo tusaysa in uu kuu soo noqonayo waxaa ka mid ah, ama qofkii uu rajaynayo, quudaraynayo soo noqosho, in kala harkan ama kala taggan go'aanka ka yimid go'aan deg deg ahaa. Qofkaani yacni xanaaq ama adigu wuxuu kaa xanaaqay, xanaaq iyo go'aan deg dega wax lagu qaatay waaye. Yacni si degan iyo maskaxiyan iyo si macnaha wax lagu qaatay maahan, si degdeg oo cara ah iyo maaragtay xanaaq ku jiray, go'aan degdeg ku imaaday buu ahaa. Hadduu degdeg ku imaaday, isku soo noqosho gadaasha gadaale waa dhici kartaa. Calaamada kale lagu garanayo inuu kuu soo noqonayo waxa weeye inuu qofka kan nafhurid kuu sameeyey, kuu dadaalay, adiga dartaa uu meel uga soo guuray, adiga dartaa uu meel kale uga bedeshay, adiga dartaa uu dhaqan u joojiyay, adiga dartaa yani nafhurid inuu kuu sameeyey waagii hore aada isla noolaydeen, isqabteen yani, ama xiriirku idinka dhexeeyey. Haddii taasi jirtayna, Soo noqosho dambe waa dhici kartaa hadday taa hore jirta. Waxaa kaloo ka mid ah in uusan kaa dalban qofkaani inaad u soo celisid hadiyooyinkii uu ku siiyey. Dadka qaar waxaa dhacda markay kala haraan ama kala tagaan, hadiyad qofkan fiican marka uu keeno, waxaa laga yaabaa inuu dhaho hadiyaddii iisoo celi maadaama kala harnay, hadiyadda waxaan kuu siiyey wada socodkeenni, isqabkeenni, hadiyaddaas iisoo celi ayaa dadka qaar laga yaabaa inay dhaxaanba. Hadduu qofka kaa dalbaday dee hadiyaddii iisoo celi uu ku yidhaahdo, dee qofkan quudarayn mayo in wax u harsan yihiinoo dib uma soo noqonayo. Laakiin hadduusan kaa dalban, hadduu sidiisa qof deeqsiyo wanaagsan uu ahaa waa macquul, laakiin asal hadduusan kaa dalban hadiyaddii uu kuu keenay iisoo celi uusan ku dhihin, yacni weji dambaa jira, soo noqosho dambe. Waxaa kaloo ka mid ah in weli meelihii baraha bulshada ay yacni ka xiriiri jirteen ama aad ka wada socoteen ama friendska aad ka ahaydeen in weli uu jiro, usan block ku saarin oo iska kaa saarin. Haddii weli uu ilaalsanayo oo profilkaada ku jiro Facebooka ama Instagramka ama meeshii kale oo ku jiro oo aad iska arkaysaan halkii meeshii baraha bulshada, soo block ku saarin ama soo ku qarin, waxaa jirta soo noqosho dambe. Ama taleefankaadii uu haya weli. Dadka qaar markay isfuraan ama ay kala haraan ama ay kala tagaan, waxaa macquul ah in kan uu block saaro ama kan uu kan taleefankiisii uu iska saaro, iska delete gareeyo. Weli hadduu taleefankii haysto, weli haddii barihii bulshada uu yacni ka arkayo, weli friends aad tihiin, wuxuu qoodaraynayaa soo noqosho wey. Kuusoo xiiso, kuusoo hiloobay, meel kaloo qabato wanaagsan buu waayey, albaabka kaloo ka furmo waayey. Wuxuu dareemay wanaaggii isku haysateen inuusan meel kale ka helayn, iftiin kalaana u bixin. Marka taasuu rajeynayaa soo noqod wey. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha in qofka kan aad daa'iman iska hor imaataan, hadduuba xaafadaad degan tahay mid u dhow degan yahay, daa'iman is ararkaysaan, iska hor imaanaysaan, aad yacni is salaamaysaan, yacni soo dhowaansho waa imaanaysaa soo noqosho ah mar haddii si joogta aad isku ararkaysaan. Sababka ugu dambeeya waxa weeye ama calaamadda ugu dambeysa, haddii kala harkiinaan ama kala tagiinaan uu ku yimid sabab fudud, sabab basiida, wax easy ah oo macno lahayn, oo yacni wax wax looga tago ama wax wax looga cararo aysan ahayn, wax basiida oo hadhow qofku isweydiinayo, ma waxaas darteed baa qoftaada uga tagtay, ma waxaas darteed baa qofkaada uga tagtay, bal waxaa hadda yacni noloshaadii aad ku burburisay, yacni xiriirkaadii aad ku jirtay, bal eeg ka qoomameyna moogta. Haddii sababka aad ku kala harteen ama ku kala tagteen uu sabab basiida yahay, dib u soo noqosho waa jiraysaa. Marka calaamadaha kan waxay tilmaamayaan qofkaad kala harteen ama aad kala tagteen, xiriir haydan ka dhexeeya ama aad horey isku qabteene, inuu soo noqosho rajaynayo, inuu kuu soo noqon doono, inuu quudaraynayo isku soo laabasho, soo rajoocid inuu rabo. Fursadda iyo jaaniska aduu ku horyaallaa marka sidaad ka yeelaysid iyo sidaad ula dhaqmaysid. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Intaasaan jeclaysay calaamadaha kan in aan idinkugula sheergareeyo si aad u fahamtaan nolosha wax badan oo weli naga qarsoon. Horey u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayraa.